Way qaldan yihiin Mustafow, wixii saxanna way saxan yihiin, inteenna saxan baa badan, intan qaldan waa in yar, waynu iska dul qaadanaynaa inaad waddanka dalkiiyo dalka inaga dhexeeya dadka.
Haye inaadeer. Waa run.
Gobonimo.
Markaa inaad
Absolute.
War waa gobonimo, waa gobonimo.
ku socda.
Waa ninkaa Caabi ma la yar hadlaa?
May absolute. Anigu waa idin salaamayaa aroortaan kala ayaa khayr baa idin rajeynayaa. Alla iscafiyana.
Haye inaadeer, waad mahadsantay inaadeer.
Haye walaalo, haye Mustafa walaalo, haye.
Caabiyow.
Haye inaadeer, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Cafis iyo masaamax.
Haye sidoo kale.
Wareedha inaadeer, waxaad tiri xaggaad joog? Gabida baa joogaa inaadeer.
Gabiiley baa joogta inaadeer. Ma reer Wadani baa tahay mise reer Kulmiye? Meesha waa la isriyanayaa.
Reer Kulmiyaan ahay inaadeer, waxaan wada joognaa munaanu Gabile wada joognaa.
Haa, gobonimo, gobonimo, gobonimo. Inaadeer, bar xaaladda ka waran wadanka uu ku jiro. Annagu qolyaha maqane meelaha ka soo buuqayaan nahaye, haddana aan codaynayna weli seexan laayahay.
Inaadeer, annagu waan iska barwaaqaysanay inaadeer, waa barwaaqaysanay, xagaayadiina waa noo daaday, xasiideedu waa noo baxday.
Xasiidiina way xasiidiina wuu baxay.
Haa, xasiideeduna waa noo baxday dee, iyo beero kaloo fara badanba.
Xasiidii ma idiin baxda?
Waxaan ku uri dee maasha Allah baanu ku jirnaa inaadeer, malabka afartan la darsanaya. Marka dee maxaggaa siigadana waad ka timi inaadeer ee laga soo tahriiba bariga?
Gobonimo. Inaadeer, maya ee
Hayaay, waxa weeye waa reer bari Caabiyo.
oo
Hayaay, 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 waa reer bari, waa reer Burco.
maya, waa reer galbeed.
May, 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 ma aha, ma aha, ma aha.
Caabiyo ka daa foostada dee meesha waa lagula joogaaye.
Saacadaan buu rabaa inuuna shaabadeeyo.
Ha ha ha, haddaan dareemay hadda.
Haddaadna sheeganaysid, sharaf ku hadal Caabiyo, sidan sidee weeye?
Ayay waryaa, wallaahi waa lagu qabta.
Midda kale dee luuqadana waaba la isku haystaa anaga maogtay Caabiyo luuqadana way kusoo saaraysaaye.
Luqadaadu wallaahi waa baryaysantahay walla inaad reer gebi Gabiilay umaa dhalane boqolyaha ku ruqaansaday baa tahaye, iminkana Jigjiga iyo mashaa sii haybsanaya iyo Addis Ababa.
Ma dhuumanayo miyaa sidaad u aragto?
Ilmaadeer ka qosliye dee, anigu xusbiga Kulmiye weligay xusbiga Kulmiyaan ahaan jiray. Isagoo Axmed
Waa Kulmiye ka baxo degaan ahaan xaggaad
Huwan baa tahay somaa
haye,
ka soo jeedaa degaan ahaan?
Caabiyo huwan baa.
sheeko qoslaa idinka sheekaynaya.
Kulmiye laguu garayi.
Haye, sheeko qoslaa idinka sheekaynaya. Dabeetana Axmed Siilaan yaa tegoo Muusa yimi. Dadkii aanu TikToka wada joognay 200 oo jeer bay qaar isbedeleen, oon maalinba ku arkaa sida dabeer xageed iyadoo meel ka dhacaya, mar jiilaashina, mar xagaaya, marba meel ah. Soo waxaad garatay ma berigii dambe markaanu isqabsanno hadda waxa laygu yidhahdo mataqaanaa, dhaweeyow Gabiley buu degan yahayoo.
Waar dhaweeye maaha dahay caayin adeerow.
Haa,
Waa daweeye, daweeye.
raalli ahow.
Waxay duubaraacu dee inaadeer waa ku
Waa hadalka waad iga lumisay, waad iga qoslisay.
ilaahay biyaa waan u qofliyey bilaahi tala. War waa maxay inaadeer caydaa buurbuuran aad igu soo tuurtay inaadeer?
Waad iga qoslisay. Waad iga qoslisay inaad hadalka waad iga lumisay. Marka waxay ku leeyihiin haa waa reer Gabiley oo waxaan kuri Gabiley buu degan yahay oo xusbiga Kulmiye wuxuu ugu jiraa gabadh reer Gabiley buu waxaan ku uri ayuu qabaayo.
Maya.
Bal dadkeenna halkii marayaan ka sheekee. Qosolkaasa iga dhammaada. Anna waxaan ku idhahdo maxaa ka wanaagsan?
Caabiyo, iyadoo habarawa laguu sheegayna waan arkay.
Haa.
Wallaahi isaga iyo Xaawaba way ka saareen, waxay yidhaahdeen ma aha labadaasi Habar Jeclo, waa Habarawal, waa sheegato.
Inaadeer degaankiisu ninka inaadeer degaankiisu waa xaggee?
Waa reer Burcade.
De haa, waan dareemay de, wallahi waan dareemay, waan dareemay. Odhiyo Burco wallahi aad bay u dheeraysay, xitaa Jigjigay maraysaa.
Xaawo aad iyo aad xaawina iyo bisinka iyo bay ka saarayaan odhanaya.
Inaadan aan warku siiyo imika.
Sorry, waan ku qarxiyay inaad siiyo.
Haa, imika halkan imika dadka jooga aan ku siiyo midha aad uma kala taqaanid. Qaarna waa reer Hargeysa, qaarna waa reer Gabiley. Reer Burcana waa yimaadaan. Qolkan waxay isugu yimaadaan reer Somaliland oo dhan, Isaaqa majority gobolkii doonaana ka yimaadaane. Marka waa lagu wada sheekaystaa kule dee, in badan way is wada garanayaan dadku. Marka inta asxaabtaabaa meesha isugu timaada. Maxamed waa reer Hargeysa, Ilwaad waa reer Hargeysa.
Inaadeer, waan ogahaye, waxaan ku weydiinayaa dabeel xagaadu ma ka dhacdaa Gabiley?
Waa barwaaqina, roobkuwa kama qaado, dabaylba ma aragnayna.
Waxaad leedahay dabeel xagaada lagama yaqaano.
Ka yaabin karin baa ka da'da markaa dabaysha xagaad, marka idinka dabaysha
Dhaweeyo, dhaweeyow,
Haddaa haddaa waxa
xagaad dee hayda.
wakaalay dhaweeyow, Dabayl xagaagu kama dhaca.
hoohadku haddaa ma ka dhacaa hoohadku?
Ma Florida aad ka dhigtay? Ma Gabiley Florida aad ka dhigtay?
Wallaahi billaahi, war caawa bahash war yaadhaheen, war caawa qolku
Caawa qolku hee daweeyo. Xaggaa muudka loo galay? Maan lay maqlaynin.
Ilwaadii waa lagu maqlayaa.
Ma lay maqlaa? War miyaydaani maqlaynin?
Waa laydin maqlayaa, waa laydin maqlayaa.
Intaa tiri caawa qolkaad muudka noo gashay moogti dee noo wad.
Haa, caawa qolka ninkii Ceeldaraad baan iyo ka maqon, ninkaasaa bedelay reer Gabiley. Waxa weeye ka yimi Ceel Afweyn iyo Garadag iyo meesha.
Wuu joogay Ceeldaraad caawa fiidkii hore wuu joogay.
Yaa.
La soco, laakiin aan la soco Muna lafteedu waana reer Burco, waana reer Gabiley.
Mar ma muni.
Marka Markaa qayb iyo qayb labada dhinacba way joogtaa, yay kuu dhuumanayn.
Reer Qorolugud iyo reer Caynabana waan ahay dee.
Wallaahi haddaa xaaladdu waa
Ciyaalkii waxay joogaan Qorlugud iyo Caynabo iyo dhulka. Islaanta xaggaasay joogtaa maamadii, odaygana wuxuu joogaa Gabiley aabbo.
Waay.
Aa, intaba.
Wadhiyo Gabiiledaa inaadeerow aniguna dee
Caabiyo Booramana dee ha ka reebin.
Waar inaadeer Gabiiledaa ka waran, aniguna haddii inaadeer aan idinla giijiyo aan Jibriil Abukarkaa waxa weeye reer wanaagsan baa meeshaa degane, reer wanaagsan baa degan.
Inaadee Rayskaad cagaa gelinaysaa inaadee.
Inaadeer meelaan dabeel xagaadu ka dhacayn baan doonayaa inaan dego oo aan dabeel xagaada laga aqoon.
Rayskaad cagaa gelinaysaa Inaadee.
Yaa.
Jannadaa gali nadro cagaha laga.
War bar hadla hadla.
Inaadeer dee beri waxaan ku idhi inaadeer Gabiley aanu kor uga baxno, yaan la moodin inaanu duur xulayne, meeshan waa la qaaqaayiraa TikTok.
Waay hay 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 inaadeer Maxamed.
Yaa.
May cidina moodi mayse, cidina moodi mayse walaalo. Gabiley waxba kama sheeg, wax wanaag mooy wax kama sheegaysaane. Waa laydinla jooga reer Gabiley, waa idinla joogaane. Haddaa qaldantaan waa idin qabanaynaa imika, laakiin si fiican baa arrinta loo wadaaye.
Maya inaadeer gobolka cagaaran anigu waan jeclaa inaadeer Inaan gobolka cagaaran weli maan arag inaadeer moogtaa.
Anuu anuu reer Gabiley baan bariga u soo rarayaa.
Hay.
Markaa inaadeer waxaan jeclaa insha Allah barna mar imaado, kolley mar baan idin soo booqanayaa haddii Ilaahay ka dhiga inaadeer, waana isi soo sheegayaa markaan soo socdo.
Imow imow inaad roog baa lagu dhigo, geedna waad ka beeri. Meesha qofka yimaada geed buu ka beera. Haddaan geedka sidin ma soo gelisa, waa inaad geed soo qaadid. Meesha geed baa laga beeraa, waayo qof walba waa amar saaran. Geed baad soo qaadaysa, waad beeraysa geedkaasina hadhow mid la harsaduu noqonaya.
Geed
Xaggaa inaadeer
Inaadeer geed timira baan soo qaadaya, soo abqaalaya.
Inaadeer me Xaggaa horta dhirta ma la beeraa se waa la jaraa?
Geed timira inaadeer.
Waa la beeraa inaadan magaalada markaad imika soo gelaysa.
Maya. Maya, xaggan ma aha inaadeer, xaggan aan ka wareysanayaa ninka odayga. Horta xagga bariga dhirta ma la beeraa mise waa la gooyaa?
Maya inaadeer, waa la beeraa.
Wallah ha way fiican yihiin ba hadda.
Aa waa la beeraa. Aa, la
Anigu bahash waxa la yidhi labadii qof ee isguursadaaba geed bay beeraan Gabiley iyo Wajaale iyo meelaha samaha.
Taasaan maqlay, haa.
Ah, maasha Allah, waa good idea.
Muna taaba Maha xitaa dhalinyarada bilaabay, waxa bilaabay dadka qof kastoo tabaruc fii sabiilillaahi lagu wada beeray. Markaa imika markaad soo geliso magaalada geedihii way dhaadheeraadeen.
Iyo arrinkaas arrinkaas caawa igu cusub yeesho meesha jacaylkaa biyo dhigayba yaa waa arrin cusub.
Marka caafiyo waxaan ku yidhi barigana waa in
Jannadii
Caabiyo ku darso Caabiyo ku darso, dad bay labadooda geed hal geed isku noqdaan, isku marmaanba xataa saa isugu marmaane hal geed isku noqdaan.
hawshaa laga qabto. Wow.
Meesha looma odhan jannadii galbeedkiyo meesha caabiyo yay kuu dagan.
Waa cajiib. Ilwaaday labada ay geedkoodu isku marmaan talo ma isfuraan mise way isla joogaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim, laba ma laba hal geed isku noqdaa isfuraya.
Bes bes, maasha Allah.
Waxaa la yidhi yaraanta iskula soo falgalaan markay soo kaxayaan
Wardada geedadka ka soo beerta Gabiley iyo meelaha joogtaanba.
Dee wallaahi arrinkaasi wuxuu xasuusiyey dadku markay gagaboobaan, maaragtay dadka waaweyn ee ilaa yaraantooda isku guursaday markay gaboobaan odayga iyo islaanta way isu ekaadaan, ma ogta?
saakay
Marka caddaankan iminka aynu la joogno, odayga iyo islaanta gaboobay wada socdo way isu ekaadaan ilaa dhallinyaradoodu wada joogo. Marka dadkaasi geedkaasi halkaasuu arrintaasuu tilmaamaya.
Anigu waxaan maqlay, mataqaanaa caabiyow, waxaan maqlay labada qof ee isguursada ee jacaylkoodu markii hore jacayl hagaagsan uu ahaa ee aan isku soo haliilin, ee isku soo boodin, ee isku gariirin, waxaan maqlay 40 habeen markay isqabaan Ayay horta isku dhiig noqdaan. 4 biloodna markay marayaan way isu ekaadaan baa laygu yidhi. Arrintaa maxaad war ka haysaan? Anigu saasaan maqlay.
Dee kolley munaan garanayo xaasi nala joogtay odaygeeda inay soo ekaadeen baan malaynaya imanka 20 sano dhowr iyo toban sano isqabeen.
Meydkii baanba kasoo bixi kari waaye. Maya, maya, isumaan waa ekaana, Ilaahay u naxariistay, wuu dhintay. Marka isumaanna ekaana waanu isu ekaan malaa beriye garan maayo. Astaqfirullah. Laakiin waa sax wallahi, dadka isqaba way isu ekaadaan, taasi horta been maaha.
Inaadan horta arrintaasoo maydaan maqlin.
Anigu waanba arkay taas.
Haa.
Way
Midna ku darso Labada qof ama dabeecadda iskaga horta laba qof kasta isqabaa meelun bay iskaga egyihiin.
Dad badan baan inaadeer. Maya, dabeecadda maya, muuqa inaadeer, muuqa.
Muuqa.
Muuqay iskaga ekaadaan.
Walle.
Haa, haddii dadku dee dad marka horeba ma garanaysa xaaladoodu dee
Way isku tallaalmeen dee. Way isku tallaalmeen oo saasay isugu ekaanayaan.
Hal qof ay isku noqdeen.
Haa. Hahe, Ilaahayow rabbigayow, dad badan isu ekaadaan waa mar ku socda.
Isuga qoslaya.
Daweeyow inaad adigu miyaad weyday midaad soo ekaataan?
Walle wax kalena muu soo gurguuranin ninkaasi.
Oo tolo su-aal baan qabaaye, marka laysu ekaado odayaasha dukurka ama bidaarta leh dumarkuna miyay u ekaadaan tolo? Arrintaa weli ma la arkay taa un baan arkay.
Inaadan xagga madaxa layskagama ekaado, xagga wejiga maaragtay
Su'aal cajiiba weeye.
Miya?
Wejiga.
Islaamahaba qaar baa bidaar yeeshay adeer midaan arag islaamaan caddaanka ah madaxoodu qaawiyo midaan arag.
Astaqfirullah.
Qaar baa madaxu halkaa markuu qofka cadceedu haysa aad arkaysaa islaamahan waa kuwa dee markaa iyaba bidaar bay yeelataa.
Shalmadaa qarisa caabi oo shalmadaa qarisa, iyaga laftirkooda way dhukuran yihiin.
Dee imika kuwan caddaanka baan anigu ka tusaale qaadanaya islaamaha iyo odayaasha gagaboobay markaanu aragno yaba way madhaan timuhu. Islaantu markay halkaa marayso timaha way gaabisaa, cadceeddu markay qabato waad arkaysaa inay timaheedii bannaanaadeen oo dhaqan ay dhalaalayso.
Marka dumarow iska ilaaliya nin bidaar soo galaysa iyo nin dhukuran baa dii kale ood u ekaanaysaan.
Ciddii la hadashaba.
Laakiin arrin kalaan ogaadayo islaamaha iyo odayaasha waa kala cimri dheer yihiin. Islaamuhu waa ka cimri dheeraadaan inta badan odayaasha.
Niw laakiin arrintan
Inaad way yaryihiin wax isku dhamaystaaba way yaryihiin.
Dee way ka weyn yihiin dee walaala Sababtaa weeye, way ka weyn yihiin. Waxaasaa fiican qof
Weynaanta maaha. Weynaanta maaha, weynaanta maaha.
Hee hadda.
Weynaantuna wallahi may dumarku
Weynaanta inaad maaha waxa weeye way dhacdaa mararka qaar iyadoo la isleeyahayna waxa dhacda.
dumarku markuu dumarku is ilaaliyaan laakiin raggu isma ilaaliyaan.
Raggu way shaqo badan yihiin oo waa kuwa dibadda u baxayo wax soo waxaynayo. Idinku dee inaad gurigii Ilaahay baa idiin sameeyey, waxan waxba idinma yeelaan moogta ciyaalka qayladooda iyo waxaas iyo cuntada yar ee lagu tuuraya. Inta badanna qaraaba iyo waxbaaba jooga soo maaha?
Haye, dumarku hadda way shaqaystaan ama sidii horaa tii guriga iyo tii
Waa taas un.
Maxamed Maxamed waxaan weydiiyey ber dhaweyd baan waxaan weydiiyey meelaan ka shaqeeyo dhakhtara baan ayaan gabadh weydiiyey moogta.
dibadda way isku hayaan.
Marka waxay iigu sheegeen munaay markay gaadhaan 50-ka dhaafaan Soomaalida rag dumarku iyo ragguba ee 60-ka galaan waxa wadnaho raggu ama beerku ciladaha ku yimaada, laakiin dumarku marka xilligaa gaadhaan wadnahoodu wuxuu shaqeeyaa sidii dhallinyaradoo kale, wuxuu noqdaa active buu noqdaa. Halkaasaa keentay inay kasii cimri dheeraadaan.
Waa arrin fiican markaasi.
Inta kalena ku darsa caabiyo oo dumarku hadday imika meel yari xanuunto dhakhtar bay ku cararaan, 90-ka bay caafimaadku ka warayaan, laakiin ninku siduu u socdo socdo maalinkuu soo dhaco xaaladiisu adkaato buu dhakhtar isagu tagayaa amba xaaladiisa waxba laga qaban karaynin. Badanaa
Wallaahi maye inaadeer ilwaaday waxaa jirta raggu dee horta ragga iyo dumarka waa loo kala naxariis badan yahayo.
Caadihiisa qabsan
Dumarka waa aad baa loogu naxariistaa, laakiin raggu looma naxariisto. Markaa naxariis darradaa faraha badan waxay keenaysaa xitaa inuu ama cimri degdego ama gebigiisuba hadduu doono waxa weeye uu ma garanaysaa uu karkaarkaba weydaartaba oo aakhira u kaco. Marka wallaahi waxyaabo badan baan arkay anugu yo marka kolley insha Allah khayr bay noqonaysaa, khayr bay noqonaysaa. Beri dhaweyd baa nin baanu wada shaqaynaynay Siiriyaanahoo Markaasaan kuri, war baryi warnoo nabadoo khayro. Suu gabadhiisina shaqadii keena. Gabadhiisu aad bay u yar tahay, isaguna waa 90 jir. Markaasaan ku idhi, wareedhe, maxaad inanta u lugoysi? Walaaya kugu dhacday sodigan maaha, adigu beebe caadiyaad noqotay iyo kaare iyo waxbaad u ekaatay, hoobiye yow soconay, adigu waa la kaftama. Markaasuu igu yidhi, waar waan isleegnahaye, dee anigu ninkaasaan hay, waxa weeye 8da saacadood 10ka saacadood ee xamaalkaa ka shaqaynaya waxba. Marka wuxuu culays badan baa igu dhacay. Marka raggu wallaahi waxa weeye hawshoodu waa badan tahay.
Iyadana wuxuu keenay yidhi yadna intaa hayara hayara daasho.
Marka Dee wuxuu yidhi waxaan wuxuu ku leeyahay aakhiraha u kacda imika iyaduna.
Ya.
Waxba yaanaan kala dambaynin baabuu taagan yahayba ya.
Baasha ula dhigay ninkaasi.
Haa, inkastoo carabtu inaadan aynu ay iyagu shaqadoodu waa shaqo adag bay ka shaqeeyaan mararka qaarkood oo xamaal u badan. Markaa ninkii isagoo yaroo dhallinyaraaba cimri degdegayaaba oo baashu cunaysa, shaqadaasaa cunaysa. Gabadhiina hadday doonto laba qof oo shaqaalaha baa u joogo oo hadday doonto xaggaa ii roga bay ku odhanaysaaba ma dhaqaaqaysa.
May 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 anigu dhaweeyo.
Ya.
Anigu horta waxaan aaminsanahay siiba dumarka Soomaalida anigu.